Wallahi waxaa la dhihi, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Maxamed Salaad. Anigu waxaan u arkaa safarkaas safar guul ah oo ii sheeg oo loo baahnaa mar hore inuu sameeyo. Waa ra'iisul wasaarihii waddanka, wuxuuna xaq u leeyahay inuu maro dhammaan gobollada dalka oo dhan, meel walba oo u baahan dib u heshiisiin. Haddana waa qayb dib u heshiisiinta ka mid ayuu wadaa. Marka waxaa la dhihi karaa waa safar guul ah.
Deegaanada kasoo jeesta, bal adoo faahfaahin naga siiya deegaanaha kasoo jeestay oo war-saxaafadeed soo saareen. Deegaanadaas waxay dhaheen shirka dib u heshiisiinta ra'iisul wasaare Dhuusamareeb ku baaqa ma tegin. Marka si guud safarkaas maxaa la dhihi karaa?
Waxaan dhihi karaa deegaanadaas waa kolley waa la qancin doonaa sida loo qanciyo deegaanada kale. Tusaale, for example, tusaale markaan usoo qaadano degmada Cadaado oo kale oo ka soo horjeesta shirka Dhuusamareebeed. Reer Cadaado muddo badanay Galmudug waxay ka ahaayeen, sheeg, ayaa hoy u ahaayeen. Marka hadda maanta haddii caasimaddii oo xor ah la helay oo xalaal ah, hadda waa inay ka soo qayb galaan oo ay imaadaan caasimadda, maaha inay dhahaan annagu raalli kama nihin shirka Dhuusamareebeed. Taas waxa waa xoogaa waa laga fiican yahay taa. Aadaa mudan.